Dadkaan wax soo bare had gaariyey wataan, laakiin macalinkii soo bare meeshan uu fadhi. Ma arkaysin school series oo Somali high school ah ayaan duubaynaa. Ardaydaydana ma xumo, qofka ugu hore deep brain wate.
Muuqaalkan waa vlog. Okay, muuqaalka insha Allah tacaala waxaan la qaadan doonaa waqti fam family, mise waxaan muuqaala la duubi doonaa anigoo marna actor ah, marna muuqaaladeyda duubanayo, la joogi doonaa 2 maalin oo dhan, I mean half days waaye, maalmaha shootinga dhan. Waxaan insha Allahu tacaala muuqaalkan kugu sheegi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan tiimkan iyo insha Allahu tacaala experiencekan ka helay iyo wada shaqeynta quruxda badneed oo aan wada shaqeyno, aan still leh wada shaqeyni doono. So inta aan muuqaalkan u gudagelin, haddii aan ugu soo biirin, please isku day inaad ugu soo biirtid muuqaalkan, like saar and let's go. Haddii wax yar aan gadaal u noqdo, markii kow aan YouTube ka sameynaya mise markii kow aan rabayba inaan muuqaal la sameeya aan noqdo, one of the first guys oo i caawiyey practically, xataa qof markuu ku caawinayo inuu qof waxaa jirto advice ku siinayo iyo qof waxyaabo kale ku siinayo, but qof igu saaciideeyey advice iyo sidoo kale gadgetka iyo sidoo kale practically inaan u arko waxyaabahan sidii loo sameynayo iyo waxyaabahan sidii u dhacayaan, wuxuu ahaa Farxaan Cali Mukhtaar oo ah ninka maamula mise managerka Farm TV. Waxay ahayd almost 4 years ago, 5 years ago, stillne waan wada shaqeynaa. Maalmo lasoo dhaafay hadda ay isoo waceen almost 4 cisho before aan bilaabin muuqaal duubistan mise before filinkan la bilaabin. Waxaan igu dhaheen, "Maxamed, waxaa ku jirtaa filinkan, waxaana lagaa rabaa inaa isa soo diyaarisid insha Allah. Adiga la imo, haddii aad rabtid contentkaaga waa samaysan kartaa. I mean, you are free to do everything you want, but anaga waxaan rabnaa in actarada ka mid noqotid. Sidoo kalena haddii lacala loogu baahdo inaa wax duubtidna, aa wax noo duubtid." Anigana as long as aan contentkeyga duubanayo mise as long as aan muuqaalo duubanayo, waxaan is dhahay okay. Day one. Maanta waa maalintii u horeysa oo filimkan la bilaabi doono. Filimkan sidaa YouTube-ka ku aragteen ba waxaa la dhahaa Somali High School. Waa filin aan u jilayno mise loo jilayo sida school camal, high school camal. Macalinka uu yahay macalin aad iyo aad u dhib badan, sidoo kalena aad iyo aad funny u ah. Sidoo kalena ardaydiisa ay ku jiraan arday bullies ah sida Liibaan camal iyo arday rappers ah sida MJ. I mean, dad badan waxaa jirta roolyo badan la siiyey. Aniga ilaa hadda roolkeyga ma la soo gaarin. Filimka haddii la sii wado roolkeyga maybe waa la soo gaari doonaa. Maalintii u horeysay waxaa lagu ballamay 6:30 mise qofkii daaho uu hal saac meesha joogo. I mean, waa fahmi karta horta marka wax la duubayo way adag tahay in waqti la keep gareeyo. Waxaa qasab inay subaxii hore la bilaabo si ay shaqada u fududaato mise si ay shaqada waqti fiican u dhammaato. Subaxii waan soo kalahanay in aslii tago waxay u qaadatay daqiiqado, inkasta uu jaam jiray, laakiin mootaa jirta, mootaa qaatay. Alxamdulilah, nabadaan ku tagay. Markaa meesha tagay, tiimka tiim ka mid ah joogay. Sidoo kalena wixii kamerooyinkii iyo isdiyaariskii badnaa iyo wixii waxyaabihii loo baahnaa dhan waa la wada keenay. Maalinteedna sidaas ayay ku bilaabatay. Duubitaan badan kadib, I mean, locationyada la bedeshay, hadday tahay in banaanka la aado, hadday tahay in classroomka lagu sameeyo, hadday tahay in macalinka banaanka lagu duubo. I mean, waa fahmi kartaa marka film la duubayo hal meel ma lagu duubayo, soo ma ziwal maaha oo qol lagu jiraa. Waxaan
Arday camal lagu labisay, shoot-ka dhexda uga jirnaa. Marka anana waqtigu dhamaanayo shoot-ka la banaanka loo aaday, annaga ardayda class ku harnay.
Waxay kusoo dhacday inaan muuqaal samaysto, inkasta oo lii dhahay muuqaal waa samaysan kartaa. Muuqaalka aan samaystana wuxuu ahaa muuqaal oon TikTok soo geliyey. Muuqaalkana waa kana.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Safety.
Waa markii saddexaad oo asalaamu calaykum ay dhexdo ajira igu raadsanaa sooma
Waa i fahamtay.
Ma aqbalay intaan ka arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa school, shoot aan sameynanaa film. I don't know why this camera is not looking at me, but recordingiisa ku jirnaa. Ma tusinaya everything, so let's go.
Aniga ahaan farxadeyda zaid ay ahayd. Kow, inaan film jiro, waqti hore aan soo kaco, shaqo waqti hore aan galo, sidoo kalena ani aan duubto muuqaal. Waayo aniga waxaan ka walbahaarayay maalinta markaa shootinga aado, goorma muuqaalkaada TikTok daily aa samaysan doontaa, waayo shooting waqti badan inuu igu qaato ayaan ka baqayay. Alxamdulilah, muuqaalkayga TikTok waan duubtay, sidoo kalena filimkii la rabay inaan jilo waan jilay. So alxamdulilah, maalinteena sidaasa ku dhamaatay, waana soo wada galbanay. Day two. Maanta waa normal thing. Maanta aniga ahaan waxaan usoo kacay inaan duubto muuqaal YouTube. Maamin muuqaalkan hadda aan duubayo inaan duubto, inaan dadka actorska iyo waxaas wareysi ka qaato. Maalintii hore waxay ahayd maalin iska yar adag oo shooting badanaa jiray, waxyaaba badan la focus garinayay. Muuqaal TikTok waxaas dhana la duuwaayay iyo YouTube. So maanta waxaa la duuwaya muuqaal YouTube oo keliya ah. Amiin, waxaan ka hadlayaa tiimka. So anigana waxaas dhahay muuqaalkaada TikTok caadi different duwo oo waxyaabaha kale aa ka hadli rabto ka duwo. Farxaan Alaashi inuu muuqaal ila sameeyo, wuu ila sameeyey. Muuqaalka TikTok aan duwanaya, aniga aan gaar ahaan u duwanayo, Wuxuu ahaa muuqaal sidaan kusoo sheegay aan Farxaan kala heshiiyey inaan duubto. Scriptkarna waxaan kusoo qortay xaafadda, inkasta oo aan ku dhameeyey anoo meesha joogo shotyada iyo angooladaas aan qorqortay. Su-aasha aan Farxaan ku weydiiyey muuqaalka TikTok ah, sidoo kale ku weydiiyey muuqaalka YouTube, su-aashaas oo ahayd muhiimadda ay leedahay muuqaalkaada mise filimkaaga inuu leeyahay storyline, mise haddii aan dhahnoba scripting.
Yacni mar walbo aad samaynayso muuqaal oo aad rabto inaad soo bandhigto, sida tusaale camal film oo kale, waxaa muhiim ah in sheekada aad qorato oo ay sheekadu angle walba oo dhinac walba oo aad ka fiirisay oo aad dejisay, si creative ahna oo aad oga fikirtay. Sheekadana kolley waxay ka mid tahaa qaybaha pre-productionka oo mar walbaba ah in yacni si xeel dheer aad oga fikirto oo aad u dejiso. Tusaale camal waxaa rabtaa inaad samayso film, waxaa muhiim ah in marka ugu horeysa horta aa curiso sheekada. Sheekada laftirkeeda waxay qabtaa qaybo aad u kala duwan, aad u kala macaan, waayo introductionka iyo climaxka iyo maxaa la dhahaa dhammaadka inaad yacni si fiican u kala dejiso, ay sheekadu midba mid kale ee usii dhiibto oona ay isla hadaan.
I think maanta waxay noqonaysaa inaan la kulanno dadka meesha joogo iyo sidoo kale inaan wareysano qof walba meesha joogo. Insha Allah aan isku dayi doonaa qofkii markaas oo nafaas haya mise qofkii shoot ku dhex jiran mise qofka kamarada kale ay haynin inaan insha Allahu tacaala aan wareysano. Marka muuqaalkanna waxay u qaadanaya 3 beri, 2 beri, mar inuu igu qaadato waxaan waqti I wanted inaan dhaqso sameeyo, but the thing is mar inaan hal part sameeyo, haddana part kala sameeyo, part part badan noqdo. Waxaan rabaa inuu hal muuqaal noqdo oo part one, two, three giisa meesha ku dhex jiro. And yeah, I think waa isla soconi doonaa.
Meeshan waxbarashaa ka jirta. Dadkaan wax soo bare had gaariyey wataan, laakiin macalinkii soo bare meeshan uu fadhi. Ma arkaysin? Waa kan macalin walbo rafaadkiistanaa ka mid ah. Anaa niitusa waxan Isliyaan joognaa, Fourth Street, Sheekh Khalifa Group of Schools aan joognaa.
War Sheekh Khaalid dheh.
Sheekh Khalifa mande, Sheekh Khaalid. Ha, waxbarashada faraha badan waaye. Ha, ma arkaasin jookaadan Xuseen Mendele anaa wax ku bare jookaadan waay, waa arkaasiina. School series oo Somali High School ah ayaan duubaynaa. Ardaydaydana ma xumo, qofka ugu hore dhiib brain wate. Ha, iyo waa qashin waay diniyo de qash la siiyo bas waay. Taamka qashaa sii raba naga igu adkaysa, naga gaari banaanka saar dhigta. Imtixaan waa kii aqra, ha, imtixaan waa kii aqra. Channelka subscribe la saaro, comment and share. Arday fiican isoo raadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Liibaan Buraale, ruufyaanka shanta Soomaali, wiilka iskuulka ugu dhib badan oo cuntada jecel. Nin filimka waxaan ka ahay mar waa fiicanahay, marna waxaan ahay bad boy, mar waxaan ahay qof isku dhex waashe. Ah, real gangster, the real OG. Asxaabta Maxamed Islaam waan wata, waan jeclahay. Subscribe, share, wax kasta, commentka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa wiilkeena MJ Nazir. Filimkan waxaan ka ahay the lover boy, sida Raul boy. Wiil fiicanna waa ahe. Buralene waa bully ama against team, ninkii keliya ka hortegay waay. Filimka hadda waxaan duubi haynaa the second day. Waxay noo qaadanaysaa each day around 4-5 hours, so probably 10 hours or 2 days. So please la socda Maxamed Islam accountiisa, follow dhaha. Midaydana hoostan uu soo dhigayaa, soo saara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan salame guys. First of all, my name Aniga Makaigo wa Kasim ama Gurkona, the cameraman one. Eh? Today we are here just because of one thing, to shoot this dope dope series of Somali High School. Ha, Somali High School with one of the best team we have in the industry, Farm TV. Shata, Farhan, Liban, and all the girls here. We appreciate their efforts. They are doing a great work. We are having a very smooth time. So guys, and you hope you are enjoying this show at home. We have just started. Hada bilaw, hada bilaw. We have just started, but we'll give you more, more and fire.
So Bella ciao, masalam.
Yep, vloggeena mise muuqaalkeena xaggaas ayuu ku egyahay. Ma u malaynin inaan voice over intan la sameynayo. Voice over wax cod waay almost 10 minute to 12 minute. I mean, waxyaaba badanaa voice over aan ka jari doonaa, but 12 minute way badan tahay. 12 minute aan keligay guri ku dhex hadlooyaa. Oh my God. Anyways, inta aan muuqaalka xiga ku kulmeyno, waxaan ku rajeynaa khayr badan. Haddii aad subscribe noo saar, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si aan dad badan u gaarno insha Allahu tacaala. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmeyno, waxaan ku rajeynaa khayr badan. Mac salaama, hasol xabiibi.